Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd waxa uu ku dhiiraday wax ay ku dhiiri waayeen wadamo badan oo dunida ah, gaar ahaan wadamadii Carabeed iyo kuwa Afrikaanka ama dunida Muslimka ah wadamada laysku yidhahdo. Waxaa idinla wadaagayaa xog arrintaasi ku saabsan haddii Allah awoodi lahu idmo. Adigana muuqaalkaasi share garee haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waana arrin mudan in looga mahadceliyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaankeeda intuba. Falastiin waad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykan iyo xulafadooda, oo aad ogtihiin siday u baabi'iyeen. Haddana sidaas ay tahay, keliya duqeyn iyo dagaal looguma sameyne, siyaasad ahaan waa lala dagaalay. Wadamada Carabta waa la handaday, wadamada kale Muslimiinta waa la handaday. Waxay noqdeen kuwa un cambaareen ku eg iyo kuwa Falastiiniyiinta ka cararaba. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd waxa uu safiir ama danjire warqadaha ka guddoomay Falastiin oo dadka reer Falastiin iyo dalka Falastiin matali. Waana markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya arrintaa ka dhacdo, iyadoo hore wadamo badan ay u diidi jireen in la qaabilo oo dowlad ahaan loola macaamilo oo muwaadiniintooda la taageero. Horena Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa meel fagaaro ah ka sheegay dhibaatada Falastiin lagu hayo inay ka xun yihiin, Soomaaliduna ay garab istaagayaan. Dadka Soomaalidana dhaqaale ayay u aruuriyeen, waa u geeyeen. Ambasador Ruweyd Cabdul Maxamed waa danjiraha cusub ee Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sideed danjire oo uu maalintii shalay ahayd warqadaha aqoonsiga ka guddoomay ayay qayb ka ahayd. Wadamo waaweyn ayayna la mid ahayd oo sidii loo casuumay, loo maamuusay, si lamida ayaa loo maamuusay, iyadoo dunidii ay daawanayso. Meelaha qaar Israa'iil ay pressure saari jirtay, meelaha qaar Amerikaanku ay saari jireen. Soomaaliya dheg jalaq uma siin arrintaas. Wadamadaas waxaa ka mid ahaa wadanka Suudaan, wadanka Falastiin, waxaa kaloo ka mid ahaa danjiraha cusub ee Thailand, Tanzania, Portugal, Rwanda, iyo waxaa kaloo ka mid a wadamada waa Algeria iyo Jaban. Wadamadaasa ka mid ah meelaha wadamada ay ka socdeen ee warqadaha aqoonsiga ah ee safiirnimo madaxweynaha shalay oo ka guddoomay. Marka Falastiin xiise gaar ay leedahay oo ma ogola Israa'iiliyiintu, siyaasad ahaan ay Carabtana ku cadaadiyaan, sidoo kalena waxay ku cadaadiyaan wadamada kale ee Falastiin saaxiibka la noqon kara. Maraykanka ka mida wadamada xulafada iyo saaxiibada leeyahay ma ogola in xataa loo dooda oo dhibaatadii ka dhacday, xuquuqda bini'aadanimada iyo midda caalamiga ah iyo dhibaato halkaas ka jirta in loogu doodo ma qabo. Laakiin Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay meel fagaara ah fadhiyadii Qaramada Midoobay iyo shirarka caalamiga ah ka sheegtay xasuuqa iyo dhibaatada halkaasi ka socoto. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay oo uu yiri waa garab istaagi doonaa, waana ka xunnaa waxa dhacay, iyo sidoo kale asigoo u duceeyo oo yiri Falastiin way guuleysan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna warqadihii danjirnimo ayuu ka guddoomay. Waa mid wax ugub ah waaye. Waa dhici kartaa wadamo badan oo dunida ah inay sameeyeen, laakiin marka loo eego Soomaaliya siyaasadeeda dibadda iyo pressureka saaran iyo wadamadaas oo Israa'iiliyiintu taageeraya siday cadaadis u saaraan wadamada kalentooda Falastiin raba inay garab istaagaan, Soomaaliya waxay mudan tahay in lagu taageero, lagu garab istaago, looga mahadceliyo. Hore ayay dadka Soomaaliyeed u muujiyeen garab istaagoodii, ka xumaadeen waxa ka dhacaya Gaza oo sida aragteen loo baabi'iyey, iyadoo Falastiiniyiintuna hadda guul weyn ay gaareen, gaaraan Xamaas. Xamaas heshiiskii xabajoojinta oo ay la galeen Israa'iil waxay ku soo bandhigeen dhoolatus. Si kasta oo loo burburiyey Gaza, waxay sheegeen inay weli jiraan dagaalamayaashoodii oo hubaysan oo ka qasnayn ayaa meelihii duqeynta ka socota kasoo dhexbaxa. Dadkii afduubka loo haystana, qof kasta oo afduub loo haystahay waxay ku bedesheen in ka badan 50 qof oo ayaga laga haysto. Ilaa waxaa ku jira dad 2001dii xirnaa ilaa hadda in la soo daayay. Sidoo kalena bandhig caalamiya ayay soo bandhigeen dadkii ay haysteen oo aan la dhibaataynin oo aan dembi laga gelin oo shahaadooyin lasoo siiyey ayaa lasoo daayay. Ayadina waxay ahayd fariin kale oo dunida u direen. Marka waxaan u rajeynaynaa Falastiiniyiinta dhammaantiin aan wada duceyno. Maanta maalin Jimca waaye, inuu Ilaahay u gargaaro, dhibaatada ka dul saaro, inay guuleystaan dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, inay guuleystaan Soomaaliya, dhibaatada inuu Ilaahay ka saaro. Aad iyo aad umahadsantihiin. Aragtidaada qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkan sii share garay. Amaan Allah.
Ummadda Soomaaliyeed ku nool yihiin, dadku ay nabad ku naaloonayaan, adeegyadii bulshaduna ay gaadheen. Waa xagga amniga, waxaanu isleenahay guulo la taaban karo oo wax ku ool marka laga soo bilaabo cidhifka xuduudda Soomaaliya la leedahay Etoobiya xagga iyo Hiiraan, meeshii uu halgamaagi weyn ee Cali Jayte halganka ka soo bilaabayay, ilaa iyo badweynta Hindiya iyo ilaa Hobyo dusheeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta deegaanada oo iskaashanaya guusha ay ka soo hooyeen waa mid cad.
Oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay ku naaloonayso, cadowguna aanu jeclaysanayn. Taasi waa xagga amni. Xagga waxaan rabaa inaan ku xejiyo arrimaha taagnaa. Ku dhowaad 5 milyan oo muwaadiniinta baa bilihii lana magacaabay weynuhu uu ka doodayey Soomaaliya ma waxaynu bayaaminaa in ay gelayso xaalad macaluuleed. Waa tii 2011-kii ay inoo dambaysay, waa tii Erdogan iyo adduun weynuhu iswataa ay ummadda Soomaaliyeed ee boqolaalka kun ku dhimanaysa ay samata dhigay. Ilaahay talada wuuna waafajiyey dadaal iyo juhdi fara badan oo dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa beesha caalamka, Carabi, cajabba, ayaa arrintaas si weyn uga shaqaysay. Duruufta isbeddelka inagama ay tegin. Bilahan soo socda xataa waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed ay halis kale oo bini aadnimo gasho. Taasina waa maqaadiir adduunka oo dhan, khaasatan geeskan aynu kaga noolnahay, aada ugu soo badan. Waxaase halkaan ku daray, haddii berigii hore ay inoo iman jireen maraakiib sida shixnado gurmad, waxaa maanta badaheenna ku xidhan maraakiib aan sidin gurmad bini aadminimo. Waa maraakiib sida qalab iyo aalado lagu baadigoobayo laguna soo saarayo batrool. Yaa islahaa xeebaha Mareeg iyo badda Indian Oceanka degelada aynu ku leenahay ayaa laga baadhayaa batrool 5 sanno ka hor? Yaa arrintaa islahaa? Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayna u horseeday xukuumaddeedu iyo dalalka ay nahay strategic partners. Taa intaasaan kaga baxaya, hadalka idinku dheerayn maayo. Arrinta dhaqan dhaqaalaha, 5 bilyan iyo siyaado lacaga baa adduun weynuhu inagu lahaa. Ruushka oo keliya lacag 800 oo milyan ama 900 milyan ku dhow ayaan anigu cagahayga ku tegey oo aanu kala soo xaajoonano, war naga dhaafa. Maraykanku intaa in ka badan, Paris Club nimanka la yidhaahdo iyo sanduuqyada Carbeedna inaha ku dhow ayay inaga dhaafeen. Mar haddii laynaga dhaafay, waa inuu dhaqankeedii la nimaadnaa, waa inaan halkii hore ku noqon. Arrinta dhaqaalaha waxaan keliya ku darayaa magaalada Garowe, Baydhaba, Kismaayo, Muqdisho dhammaantood uma eka sida ay u ekaan jireen 4 sanno, 3 sanno, 5 sanno ka hor. Tobannaan kilomitir oo ah laami, halka kilomitir ee laamiga intuu ku kacona waad malayn kartaan, ayaa iyadoo la kaashanaya barnaamijyada World Banka iyo African Development Banka, oo aan ahayn barnaamijyo ku yimi gurmad iyo gargaar ama NGO dawliya oo dowlad wanaag dhaqaalaha Soomaaliya lagu sameeyey iyo horisocodkeenna aynu ku helna waxa ayaa intaasoo kilomitir laami oo xataa biyomareennadii leh laga dhisay magaalooyinka oo dhan. Xogagaalna waa waxaa ka sii daran kuwa kale oo qorshayaashu yaallaan. Xagga horumarka dhaqaalaha, kobaca ku yimi iyo isbeddelka lagu keenay revenue generationka waxaan la yidhaahdo ama dakhli ururinta, weliba iyadoo dakhliga dowladdu ay ku faanto oo ku naaloota uu in badan ku kooban yahay. Amniga hal qodob baan ku noqonaya. Magaaladan Muqdisho goob ka mida maanta oo cayiman oo aanu joogin mas-uul dowladda Soomaaliyeed ka socda oo ama bilaysa ama nabad sugida ama cidhifyada markay noqoto ciidamada qalabka sida ah oo aan si weyn amnigeeda loo sugin way yar tahay. Kumanaan kun oo da'yartii Soomaaliyeeda baa caawa saacaddaa soo.